Magaalada Gaalkacyo waxaa lagu dhigay barnaamij lagu maamuusayay maalinta caalamiga iyo afka hooyo ay Qaramada Midoobay u aqoonsatay 21-ka Febraayo. Xuska ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, arday, aqoon-yahano, qeybaha kala duwan bulshada Gaalkacyo. Xuska maalinta afka hooyo waxaa soo qabaqaabisay wasaaradda waxbarashada Galmudug. Inta ay xafladda socotay waxay soo bandhigeen gabayo iyo sheekooyin ka hadlaya muhiimadda ay leedahay afka Soomaaligahi. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay wasiir dowlaha waxbarashada Galmudug Burhaan Warsame Cigaal oo goobta hadal gaaban ka jeediyey ayaa ugu hambaliyeeyay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed maalinta qiimaha badan afka hooyo.
7000 oo luqadood ayaa la qiyaasaa in adduunkan aan ku noolnahay ay dadku ku hadlaan, laakiin waxaa ah in la xuso mudan in ka yar 100 luqadood ayaa loo isticmaalaa waxbarashada iyo adeegyada bulshada iyo maaragtay isticmaalka dadweynaha ayaa loo isticmaalaa. Intooda kale waxay u badan yihiin luqado ee maaragtay aan waxbarashada iyo loo isticmaalin adeegyada dadweynaha. Dhibaatooyinka afka hooyo haystaa afafka kale ee mataqaana aan caalamiga ahayna way haystaan. Waxaa ka mid ah luqadaha ajnabiga ayaa weerar ku soo qaaday afka Soomaaliga, arrintaas oo sababtay in qofku markuu hadlaayo oo ku hadlaayo af Soomaaliga aan la garanayn inuu Ingiriis ku hadlaayo, inuu Carabi ku hadlaayo, inuu af Soomaali ku hadlaayo.
Shariif Maxamuud Saal oo ka mid ah dhalinyarada ka qayb gashay munaasabadda lagu weyneynayay maalinta afka hooyo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug wuxuu ka soo jeediyey intay socotay munaasabadda suugaan uu ku cabirayay afkeena hooyo qiimaha uu leeyahay.
Waxaan rabaa markaa isku daygii inaan galo. Waxaan hadda isku dayay inaan in yar wuxuun inaan ka idhaahdo luuqadeenni hooyo oo sii baaba'aysa markaan aragnay ka dhalinyar ahaan, maadaama aan dhihi karin eryadii hore way tageen, laakiin annagu intii aan ka garanayno, intii nasoo hadlo luuqadii nasoo hadlo, markaan inaan wax raada inaan wuxuun ka tootoosin karno. Marka waxaan ku qoray meesha maanse yar oo aan ugu talagalay afkii hooyo ama luuqadii hooyo oo sii dhimanaysa. Luuqadii hooyo ayaa hadlaysa marka aniga in la hadli maayo, iyadaa hadlaysa. Waxaan ahay afkaagii, hiddahaagii baan ahay, hooy aadan hurayniyo waxaan ahay lama huraankii, hibadaadii baan ahay. Wixii haraadi soo maray ma hilmaami doono inaad hooy igelisaan, hareerahayga noqotaan, haadka ay cunaayiyo waxaa dilay hankaygii, hibadiina iga riday ma iga hilinaysaa? Waxay la hadlaysaa kule dhalinyarada. Waxaan hodan ahaadoo haybaddana lahaan jiray, adduunyadu ay haybshaan. Kale waxa la yidhahdaa luqaddu markii xoogaa luqaddu ay dee luqad hore ahaan jirtay, waxa la yidhahdaa caddaanka isku day jiray inay bartaan luqadda Soomaaliga, inkastoo la aad bay u adag tahay. Adduunyadu ay haybshaan, waxaan maray haraad adag, dhalintii humaagiyo mugdi bay i geliyeen.
Safiino Daahir Shire, Bulsha TV, magaalada Gaalkacyo.